Nabadi maanta ma jirto. Nabadii maanta waxaa jebiyey Isaaq. Tii lagu wada joogay oo afar beelood ka ahayd Isaaq baa jebiyey. Dadkii sida loo xasuuqay waa arkayseen. Shanta nin oo soo fadhiistay oo yidhi isku reerkaa oo Isaaqa oo yidhi waxaanu nahay guddida nabadgelyada. Warbad afar beelood, Harti iyo Isaaq baa dega, Daarood iyo Isaaq baa dega. Shan nin oo Isaaqa halka ay ka yidhaahdeen guddi nabadgelyaanu nahay, oo taliyihii ciidankii wax gumaadayey uu la soo fadhiistay nabadgelyaan hayaa waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo markaa aan rabno inaynu kusoo qaadano xaaladda magaaladii Ceerigaabo ama updateyadii ugu dambeeyey, xaggay wax kala marayaan, ama guddidii iyo salaadiintii beeshii Garxajis oo iyaguna kasoo hadlay raaligelin iyo markaas amniga oo la suga, ayaga oo sheegay arrinkaasna inay markaa wax ka qabanayaan. Dhinaca kale iyo Khaatumo State ama beeshii Harti, Warsangeli, Dhulbaanta, maalintii dhacdadu dhacdayba odayaashoodu waa kuwii ay ka hadleen, xaaladooduna waa tii aynu markaa ogeyn oo ay sheegeen inaysan markaa u dulqaadan doonin in maalin walba markaa shacab lagu laayo magaaladii Ceerigaabo, iyadoo aysan markaa joogin ciidamadii SSC ama Maakhir Stateba aysan markaa dagaal kusoo qaadin dadkii shacabka ahaa ee markaa magaaladii Ceerigaabo deganaa ee kasoo jeeda beeshii Harti, iyadoo oo markaa maamulkii Somaliland ay meeshii joogaan, in shacabkii iyo maamulkii kasoo jeeda Somaliland in ay mar walba markaa isku soo raacaan dadkii shacabka ahaa ee markaa deganaa magaaladii Ceerigaabo ee beesha Harti kasoo jeeday, in inta weerar lagu soo qaado la laayo, in ayay sheegeen inaysan mid ay u dulqaadanayaan inaysan ahayn, oo go-aankoodu wuxuu ahaa in aysan iyagu markaa ciidamadii jamaahiirta ee SSC Khaatumo State ama ciidamadii Maakhir Stateba aysan hadda waqtigan markaa hor istaagayn, oo haddii ay xaaladdu markaa weerar lasoo qaadaba ay tahay mid ay markaa ka aamusi doonaan xaaladda markaa taagan. Waana maalintii markaa dhacdadu dhacday oo odayaashii markaa iyo salaadiintii guddigii beeshii Garxajis iyagu aysan markaa kasoo hadleen xaaladda. Wixii meesha ka dhacay waayn ogeyn, iyo dadkii markaa inta la laayay boobka iyo billiqadu markaa ka dhacaysay oo boobka dhacay. Hadda sida videoga aynu halkaa uga jeedno ayaa waxaa inooga muuqata in markaa dadku ay waxay rabaan samaynayeen. Arrimaha ugu waaweyn ee markaa la isku qabsaday ama laga xanaaqay ayaa waxay ahayd dadka shacabka iyagu weerarka soo qaaday ee guryaha billaqaysanayay ama meelaha ganacsiga billaqaysanayay. Wax weynba markaasaas looma arkayn, balse ciidamadii Somaliland ama reer Somaliland oo markaa ciidama beeleed iyo ciidamadii qaranka markaa matalayay iyo kuwii booliskuba weerarka ay markaa kuba soo qaadeen dad shacaba oo dumar iyo caruur ah iyo rag iyagu markaa dadkii magaalada ah oo inta ay markaa qori qaateen wax iska celiyay. Xaaladdu marnaba mid fudud ma ahayn. Waxyaabaha markaa dadku aadka uga xanaaqay, booliskii magaaladii Ceergaabo oo markaa ahaa kuwo iyagu maamulkii Somalilandba matalaya, ama ay ahaydba markaa amniga labada shacabba in ay si xaqa u wada eegaan oo ugu shaqeeyaan, ayaa maalintaas waxaa dhacday, sida videoga hadda halkaan nooga muuqda, in ciidamadii booliska ee markaa Somaliland, sida hadda gaariga tiknikada halkaa ka muuqda oo gaari qori saaran yahay ah, oo gaarigii booliska markaa magaaladii Ceergaabo dadka hawsha u wadayba ah, in uu gaarigaasi ayagoo shacabkii Somaliland la socdo, ciidamadii beeleedkii markaa Somaliland la socda ama beeshii reer Somaliland, in ay dadkii shacabka markaa xabadaynayeen oo ay rasaaseynayeen. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa dadku ay aadka uga xanaaqeen. Ciidamo beeleed gooni ah markaas iyo shacab xanaaqsan haddii ay noqotaba waa wax suuragala, balse meesha dhibaata kama dhicin. Weerarkana sida cadda ah waxaa soo qaaday waa dhanka Somaliland ayaa soo qaaday oo markaa ayagu dadka guryahoodii ku weerar. Intaasi markay dhacday, ciidamadii beeleedka, kuwii Somaliland matalayay, kuwii booliska iyo shacabkiiba inta ay markaa hal dhinac soo mareen ayaa ay shacabkii kale ee beeshii Hartay ee magaaladii Ceergaabo deganaa weerar ku qaadeen, dadkii laayeen, wax bilaqaysteen. Yacni ceeb iyo fashil ayaa meeshaa ka dhacday. Dhibaatada meeshaa ka dhacday marka ayaa habeenkii odayaashii markaa kaga soo jeeday labada beelood ee Warsangeli iyo Dhulbahantaba iyagu go-aankooda aynu maqalnay maalintaas habeennimadeedii inuu go-aankooda yahay markaa dadka sidaa loo gelayo ee shacabka ah ee la isugu tegay markaa iyagu inaysan marnaba raalli ka noqonayn weerar ama duulaanba haddii markaa ay soo qaadayaan ciidamadii markaa SSC Khaatumo State, inaysan ayagu markaa go-aankoodu yahay inaysan hor istaagin. Maalinnimadii markii uu waagu baryay ee maalintii ku xigtay waxaa dhacday guddigii beeshii markaa Garxajis iyo salaadiintoodii in ay hadleen oo arrinkanna markaas ay raaligelin ka bixiyeen, oo weliba ay sheegeen dadkii dembigan markaa iyagu ka dambeeyey in sharciga lasoo taagi doono, la qaban doono, hawshaana markaa ay si dhaqsaa wax uga qaban doonaan. Waxaa kaloo iyadna jirtay markaas in maamulkii booliskii.
Somaliland ee magaaladii Ceerigaaba inay hadlaan. Iyagu maxay ku hadlayaan? Qaabdarrada iyo fashilka ay ku hadlayaan bal horta ila fiiri.
Waxaan idin leeyahay gacantaa ku qabanaysaan, taas baa farantiin ciidanka biliiskana, taasna ciidanka biliiskana leh.
Wixii dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinayo laga eegayoba waxqabad baa lagaga jiraa.
Magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu hadeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato hadeer kusoo socotaanu ognahayna ma jirto. Waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faray.
Hadalkaas aynu hadda u jeednay waa booliskii, waa maamulkii iyo booliskii magaaladii Ceerigaabo oo ayagu markaa raba inay eedeeyaan dadkii magaaladii Ceerigaabo dhibaatada ka kiciyey ama dadka weeraray. Dhinac walba wixii dhinta horta waa laisku tacsiyadeeyey oo taasi mid waajibay ahayd. Meesha waxaa ku geeriyooday oo ku dhintayna waa afar qof oo gabar kasoo jeeda markaa beeshii reer Somaliland iyo saddex qof oo markaa kasoo jeeda beeshii iyaguna markaa Harti. Okay, dhibaatada marka magaaladii Ceerigaaba ka dhacday iyo guryaha la bilaqaystay, weerarka lagu qaaday, dadka la dhibaateeyey oo shacab aynu ogeyn iyo ciidamo beeleed iyo kuwo markaa qarankii Somaliland matalayay iyo kuwii booliskuba ay markaa isku soo raaceen, oo gaarigii aynu hadda arkayna ee ciidamada booliskii magaaladii Ceerigaaba ay lahaayeen uu ahaa kii markaa dadka shacabka leynayay, dhibaatada isaguna markaa dhinaciisa uga jiray, ayaa booliskii magaaladii Ceerigaabana hadalkaas manacmanacda ah ayaa ay la soo fariisteen oo ay leeyihiin labada dhinacba wixii dhibka geysta ayaanu soo qabanaynaa. Meeshana wax laba dhinac ahi ma jirin, dad shacab oo deegaankii magaalada ah ayaa weerar lagu soo qaaday oo weliba meel walba loogu dhaaranayay oo loogu taagnaa ha la boobo, waa Daarood, waa guryahooda ha la galo, ha la laayo. Mas-uuliyaddaasna waxaa iska lahaa waa maamulkii Somaliland iyo ciidamada booliska ee markaa iyagu gaariga tiknikada ah dadka markaa kuba leynayay. Ciidamada boolisku iyagoo markaa munaafaqada ka shaqeeyey oo dadkii laayay oo waxa wax laynaya, wax dhacaya, wax boobaya kaba midka ahaa oo shacabka ay isgarab ordayeen iyo kuwa ciidamo beeleedka iyo ciidanka Somaliland, ayaa haddana ay arrinkan hadda aynu maqlayna la yimaadeen. Taasina gebi ahaan wax la aqbali karo ama laga yeelayo ma ahan. Waxaa iyaguna markaa habeenkii xalay ahaa hadlay sarkaal sare oo markaa isaguna ciidamada SSC Khaatumo State ah oo ciidankii markaa iyagu yimid ee Ceerigaaba korkiisa soo degay ah. Isna hadalkiisa sidan ayuu dhigay.
Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya.
Go-aankaasi marka waa go-aanka ciidamadii jamaahiirta SSC ay ka taagnaayeen oo weliba ay markaa u qabteen muddo 24 saacadooda dadka shacabka ah ee guryahooda inta laga qafaashay la xirtay, maxaabiis ahaantana loo haysto in la soo daayo. Dadku marka way badnaayeen. Wiilkii aynu arkaynay xitaa ee markaa isagu inta ay dukaanka ugu galeen iyagoo garaacaya oo xabada markaa ku ridaya xitaa dadka ayuu ka mid yahay. Markaas 24 saacadood ayaa loo qabtay. Beeshii Garxajis iyo guddidii markaa salaadiintii waa kuwii marka maalintii shalay iyaguna hadlay. Arrinka ay ku hadleenna arrin aad u wanaagsan oo saalixa oo nadiifa ayuu ahaa, oo waxa ay sheegeen dhibaatada marka magaaladii Ceerigaaba ka dhacday, dadka la laayay, dhaca iyo boobka dhacay, intuba inaysan ahayn waxay raalli ka yihiin ama aysan cidna kuba taageeraynin gardarro noocaas oo kale ah. Raaligelin buuxda ayay ka bixiyeen. In amniga reer Ceergaabo laga shaqeeyo oo ay wada ilaashadaanna waa mid muhiimo. Waxay dhaheen taas raaligelina waanu ka bixinaynaa, beeshii Dhulbaanti iyo Warsangelina waxaanu u diraynaa in aanu nabad wadno. Waa hadal ee dhaqan Soomaaliyeed, diiniyan iyo deegaan ahaanba markaa ugu wanaagsan. Odayaashu bal marka aynu isla aragno oo marka uu Caddo Guduba u horreeyey hadalkooda.
Waa arrin xun, waanu ka xunnahay, 100% waa ka tiirayaysannahay. Cid kastoo samaysana kuna raacsanin. Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. Ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaynu isugu tagno, inu gacmaha isugu geyno, nabad ka dhalino. Wixii annaga dhinaca iyaga ku xidhanna diyaar baanu nahay.
Salaadiinta guddiga beeshii Garxajis iyo intaas kaliya markaa xitaa kuma ekayn. Odayaashu dhowr qof bay ahaayeen, hadalladoodana ma soo wada koobi karno, kanna aynu ku darsanno markaa.
Arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa, daacad baanu ka nahay.
Dowladda waxaanu faraynaa dadkii dadkaa dambiilayaasha ahaa ee bilaabay ee xabaddaa dhacday ka dambeeyey in sida ugu dhaqsaa badan sharciga la hor keeno.
Salaadiinta guddiga beesha Garxajis horta arrinka ay soo bandhigeen iyo hawsha ay markaa dadka rabeen inay la wadaagaan waa wax aad u wanaagsan oo muhiima oo dadkiina kala badbaadinaya. Nabaduna mar walba waa wax muhiima. Haddaba nabadan mar hore ayaa ay dadku go-aan kuba qaateen oo xitaa ciidamadii SSC in ay markii Weerarka ay rabeen inay qaadaan xitaa waa tii laga diiday oo wax go'aan lagu wada qaatay ayay ahaayeen. Dhibaatadan marka maalintii doraad magaalada Ceerigaaba ka dhacday tii koowaad maahan ama tii labaad ama tii saddexaadba maahan. Ayaama dhaweyto ayaynu ogeyn xitaa dhibaatooyin noocaasa markaa dadka in lagu bartilmaameysanayay oo dad la laayay shacaba, guryahooda loogu dhacayay, dad xitaa waaweyn markaa la leynayay oo kaba shaqaynayay Somaliland u shaqaynayayba. Intaasba magaxxumo iyo wax aan dhaqan ahayn ayay intaba ahayd. Marba haddii maamulkii Somaliland uu hadda taladii Ceerigaaba hayo oo uu ka talinayo, dadkiina ay markaa deegaan ku wada yihiin magaaladii, waxaa gebi ahaanba markaa qalad ahayd in ciidamadii booliska iyo ciidamadii markaa Somaliland qarankeeda matalayay ay shacabkii markaa isa soo wada raacaan, iyagoo bililaqa ku wada dhaqaaqay, dil iyo xoog iyo inay wax dhacaanna markaa ku wada socday, iyo ciidamo beeleedkii markaa iyaguna goonida ahaa oo markaa socday oo meesha iyaguna ka dagaalamayay. Gebi ahaanba taas ayaan ahayn markaa wax la aqbalayo oo aan la ogolaanin labadii dhinacba markaa xitaa haddii laysu keeno ama la fiiriyo dad shacaba oo degan, adoo maamulkii haya oo dowladdii markaa matalaya, in adigii ciidamadii, ciidamo beeleedyadii iyo shacabkii iyo booliskiiba inta aad isku soo raacdaan tiknikana aad isticmaashaan, dadkiina xabad markaa lala dhaco ayaa wax adag ah. Dhankan kale, guddiga beeshii Garxajis iyo salaadiintooda oo Cadde Guda uu markaa hogaaminayo, suldaankii guud ee beeshii Garxajis ama beeshii Ciidagalaba, iyo odayaashii kale ee markaa iyaguna beeshii Ciidagale, waa arrin aad u wanaagsan oo waa wax xalaala in mar walba nabadda laga wada shaqeeyo. Dhibaatan hadday dhacdo in la ballaariyo maahan, in wax laga qabto oo markaaba laga gaaro waa waxay ku mudan tahay oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aada ugu wanaagsan. Ilan dadkan dad hadda soo wada degay maahan, waa dad weligoodba isdilayay, wada deganaa, mar walba nabadda ka shaqaynayay. Balse haddii marka nabaddii hadda laga shaqaynayo oo odayaashii salaadiintii beeshii Garxajis hadalkooda aynu maqalnay, weliba ay markaa iyagu soo hadleen kadib markii odayaashii beeshii Harti qaarkood ay soo hadleen, waxaa munaasaba horta dhibaatada waxa geystay tan shacabku waa mid gooni ah oo bilaqada iyo dilka iyo hanjabaadda iyo dhibaatada waday. Balse ciidamadii qaranka Somaliland matalaya iyo ciidamadii booliska ahaa ee dhibaatada geystay ee dadka iyagu markaa rasaasta intay tiknikada usoo kaxaysteen la dhacayay, kuwaas waa in maxkamad la keenaa oo dadka hortooda iyadoo loo wada jeedo markaa oo dambigoodii markaa la mariyaa si loogu qanco. Dhimashadii iyo boobkii dhacay iyo hantidii markaa la boobay iyo guryihii la bilaqaystay iyo dhibaato kastoo markaa la geystayna waxaa waajiba in inta guddi loo saaro, waa haddiiba markaa lagu wada heshiinayaba, intaasna si gooniya loo dhammeeyo. Tan shacabka ordayay dhib weyn lagama soo qaadayo oo shacabka waxaa horboodayay waa ciidamada markaa iyagu Somaliland matalaya iyo ciidamadii booliska ah oo anshaxumo iyo si sharci darro ah markaa dadkii shacabka ahaa u leynayey oo weerar noogu soo qaaday. Ciidamadaasna uma malaynayo kuwo iyagu mas'uuliyad qaadi karaba meeshaasna inay sii joogaan. Waa haddii markaa labadii beelood ama labadii maamulba ay isugu yimaadaan in nabad lagu wada heshiiyo oo markaa inta la isu yimaado shir lagu yeesho oo hawshii wax laga qabto, haddiiba ay dhacday inay ku heshiiyaan oo Ilaahay garansiiyo, iyadoo guddigii beeshii Garxajis salaadiintoodiiba ay sheegeen inay magaalada Ceerigaabana iman doonaan, dadkiina fadhi la yeelan doonaan, arrinkaana ay si degdega markaa wax uga qaban doonaan. Garaadadii markaa beeshii Dhulbahante dhinacooda haddii aynu eegno, wax garaad oo hadlay waxaa kasoo hadlay waa Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo isaguna markaa arrinkan sheegay taas inaysan mid loo dulqaadanaya ahayn ama aan la aqbalayn, arrinkoodna markaa uu noqonayo in dadkaa shacabka ah ee mar walba sida dulmiga lagu leynayo ay u yimaadaan oo ay difaacaan, maadaama ay dadkoodii tahay. Wejiga kaliya markaa lagu imanayaan in markaa mid dagaal yahay. Kolley waxay noqotaba arrinku mid sida hadda u fududaan doona maahan, xaaladuna xaalad dagaal waa ay tahay oo markaa de wixii dhacay ayaynu ognahay. Waxaa isaguna markaa hadlay Caaqil Sanyare oo arrinkan markaisna habeenkii xalay ha ka hadlay, sidana waa u dhahay.
Ninkii caana kaga daataan markaa hala arko. Haddii loo diiday nabaddii, halkay tagto ay dhigeen baynu dhigaynaa. Halkay dhigeen maamulka Somaliland oo garabsanayaan ciidamadooda shacabkooda ayaynu dhigaynaa. Dhacdadii foosha xumayd ee uu xusnimada ahayd ee 26-kii bishan ka dhacday magaalada Ceerigaabo, falkaas oo ay maleeshiyaadka ciidamada Somaliland oo garabsanaya shacabkooda ay ku qaadeen shacabka magaalada Ceerigaabo degan gudaheeda ee beelaha Harti, taas oo caalamkao dhammina uu daawanayay falkaasi sida uu u dhacay, oo ahaa mid loo adeegsaday dadkaa shacabka ee rayidka ah technico iyo hub nooc kasta, lagu boobay hantidoodii, laguna bililiqaystay, Looguna dhacay guryahoodii, dadkaasina uu yeeshay dhimasho, dhaawac.
Caaqil Sanyarana hadalkiisa halkaas aynu rabnaa inaynu ka tagno, balse isna fariinta uu waday iyo hadalkiisuba mid cad ayuu ahaa. Dhammaanna hadallada haddii aynu isku wada eegno, dhinaca beesha Harti xanaaqa iyo dulqaadkii inuu markaa dhammaaday waxaa ka keenay weerarkii markaa qaabdarrada ahaa ee ciidamadu markaa isku soo bahaysteen ee dad shacaba markaa weerarka loogu soo qaaday. Maxaabiistii la qabtay iyo dadkii la qabtay iyo dhammaan horta kulli waa lasii wada daayey oo go'aan waa lagu qaatay in lasii daayay, dhibaataduna inaysan sii badan. Balse dhibaatadan dhacday aynu ogeyn haddii aan si ballaaran wax looga qaban, muhiimadeeda ayaa ah aynu ognahay ama aynu halkaa ka arki karnaa inay noqonayso mid gebi ahaanba markaa ku dambaysa oo ku dhammaata dagaal markaas dhegta dhiigga la isdaro oo aan waxba laisku reeban. Waxaynu jeednaa waxyaabaha soo laalaabanaya labadii dhinacba iyo dhibaatada markaa mar walba taagan, taas oo weliba dhinacii reer Somaliland dowladdii maamulkeedii haddii la fiiriyaba Cabdiraxmaan Ciro aan weli xafiiska loo dhaarin, hawshiina aan lagu wada wareejin, xisbigii Wadani iyo maamulkoodna ay markaa taagan yihiinba intaan dowladdii laguba wareejin ayaa waxaa la rabaa in carqalad iyo dagaal sokeeye meesha laga bilaabo, taasoo la rabo in lagula dagaalamo sistamka cusub ee markaa soo gelaya maamulkii dowladdii Somaliland. Waxay ahaataba xaaladan aynu hadda u jeednay mid fudud ma ahan, balse kolley wixii ay ku dhammaato waa aynu arki doonaa. Haddii heshiiska markaa labadii meelood ama labadii dhinacba ay iska aqbalaan in ay markaa isu yimaadaan oo arrinkanna jid xalaala oo toos oo wanaagsanna marka ay ku dhammaynayaan, mid cad ay noqonaysaa. Balse haddii aysan hadalladan hadda la isku tuuray keliya ay ku ekaanayso, kolley mid daba dheeraanaysa ayay ila muuqataa. Kolley wixii kusoo kordhay iyo wixii update waa arki doonaa. Videogana intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo xaaladda ama marxaladda ay marayso dagaalkii iyo dhibaatadii markaa ka dhacay magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Videogan videoga inagu xiga inta aynu isugu imaan doono iyo wixii update ama xaaladdu kolba halka ay marayso, wixii kusoo kordhay, insha Allah waa aynu isugu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.